Waxay ahayd 2 sano ka hor Soomaali iyo waxay ahayd dadka reer Waqooyi Bari, Soomaali iyo reer SSC bay ahayd. Weliba SSC iyo Soomaali bay ahayd. Kaafiya waataas qolkeeda ugu furna halkaana intay kulli soo koraan ay victim cardkiisa ciyaaraan iyagoo xabadaha aad aragteen ridaaya. Weligay ma ilaawaya adduunka intaan dagaal daawanaya, weligay iyo Allahay wixii dadkaas Soomaaliyeed lagu ridaayay weligay ma ilaawaya. Qof maanta ka ah Waqooyi Bari madax inuu ka qof Islaama ama dadka uu ku ridana uma ogolaanayo. Damiirka ii diiday. Xoolo xoolo dhaleen oo cudur qaba oo xanuunsanaya oo Soomaali chronic ay ku noqotay. Waxaad Soomaali ka weyday cidna kama helaysid. Waxaan kusoo gaabinayaa, caawa dhaxalkeeda way hayaan. Caawa Soomaali way aragtay. Caawa dalkan waxa u kacay rag ku dhacle oo xiniyihiisa bannaanka miiska saartay oo halkaa istaagay oo yidhi: "Tani waa hal dal, waa hal calan, waa hal qoomiyad." Raggii aan ku dhaca lahayn, waxaan ku siinayaa kan, kanaan kuu dhigaya, kanaan kuu dhigaya, wada hadal iyo Yurub inageeya kuwii ku yidhi, caawa habaa'an masuuran weeyaan. Qalin cas baa la saaray, walaal. Dal xoreeye, geesi geesi dhalay weeye. Ma aha Waqooyi buu dhisay. Soomaali baan ahay. Waqooyi Bari xitaa hadduusan dhisin, I'm still Somali. Waxaan ogsoonahay oo maskaxdayda iyo qalbigayga ay ogol yihiin inaan qof Soomaaliya aan ahay oo gobol alla gobolkaan tago. Ani dhulkaas Waqooyi maba kasaayo runtii, Xamaran ku dhashtay, inaan meel kaga noolaan.
Dagaal Dagaaloo socdaa taageerays iyo ka hor 3 sano ka hor, 4 sano ka hor inta ku taageerays Xasan Sheekh Maxamuud dheys hore ha noo wado.
Absolutely.
Waxqabad muuqdo.
Xataa waagii hore markii laga qaadaya Galmudug, markii lasoo dhisaya, xitaa sidaa aan u taageeraya Waqooyi Bari aan u taageeraya. Waxaa rabay federaala la qaataa, la dhahay federaalka dalka ha wada gaadho. Dal xoreeye ku dhac buu leeyahay, geesi buu leeyahay. Igama aha aniga qol Hawiyuu joogtaa iyo dadka maxaa la dhahay waxaas ka dhaadhacsan yihiin. It's not like that. Waxba ma kagaan soo qorin.
Fil Soomaaliya joogtaa hore aqoon hawiye Afkaageeda biyeer.
Aniga Soomaali baan ahay. Waxaana rabaa wallaahi inuu Xasan Sheekh soo noqdaan rabaa oo shidaalka la qodo oo Soomaali la mideeyo. Isaaqna caawa maamul goboleedkooda waxay haystaan. Xasan inuu mar labaad ku dhiirado inuu Awdal State soo dhiso, Ciise iyo Gadabiirse la heshiisiiyo la dhaho
Waa saarantaa guban state mudeedadu ada hambaliya inaad dhahdid waaye.
Alla walaale, aniga waxaan jeclay inay wax isla qaybsadaan aan rabaa.
Adeer Deeqo iyo adeer Geesi iyo kulli iyo hambali adeer Xasan ambashadoorka taa kuu saaran yahay, dadaa kuu buuxo sii wareeji.
Inay Yeah. Marka aniga waxaan leeyahay
Ane igu xir ba, ane igu xir.
Xanuunsanaa, dadkii xanuunsanaa waa inay bogsadaan. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Soomaaliya u daya, madaxda u daya, ummad
Sundusay ku soco ilmaha malcaamada geynaya ee shaashada garaacda dha inuu kaa daminaya Sundusay maqashaa
Ku soco, annagaa haysanayna orod.
Haye.
Soo shaqaysayna.
Haye. Salaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam.
Waay si samee soo xidho.
Haye, ku soc, yaan ku xidhaa?
Maya, Geesi Geesi
Aniga igu xir, aniga igu xir, aniga igu xir.
One second si Geesiyow, waxaan ku weydiin lahaa maxaa seebe u dhacday Hawii marnaba inuunu isweydiin wixii waqooyiga lagu xasuuqay ee weliba sida xun loo wada dilay?
Ani igu xir, anaa su-aashaas qaadana abtiyo ida.
Waayo.
Qaado, qaado, qaado.
Haye, Maxamed miya yaan ku xidhaa?
Run ahaanta Aniga
Qaado Maxamed. Outcome oo adaa ku xigaya.
Run ahaan haye haye, run ahaantii horta waa mahadsantihiin
Santay walaal.
Shaashada noo garaaca.
dhammaan Waana dhammaanna waa idin wasalaamay inta hadda meesha saaran iyo inta hoos ku jirtaba. Waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum. Bacdi salaam, horta run ahaantii wiilkan hadda meesha ka hadlaya hadda aan ka qaato su-aasha iyo yarkan kale, waxaa moodaa taariikhda inay si wacan ay uga hadleen. Dadka meeshaas hadda xasuuqa ama lafaha xabaalo wadareedka lasoo saaro inay u badan yihiin dad ama meesha deganaa oo ganacsato ah iyo dad ciidamada ka tirsanay, oo weliba xataa markii ugu dambeysay oo Cumar Carti oo dowladda Soomaaliya markay burburtay ninka dhulka la galo horta Cumar Carti oo ahaa miisaanka qiyaamana intii kadib wixii dhintay ama baaba'ay asagaa horta miisaankiisa u fuuli doontaa, oo ahayd inuu madaxweyne Cali Mahdi uu ku qayaanay ciidamada qaranka. Adduunka kama dhicin ciidan qaran oo la leeyahay jabhad isu dhiib. Hadaf uu kala ahay, hadafkiisuna waa ku guuleystay, laakiin waxaa Ilaahay ku badbaadiyay ayaga laftigooda ciidanka inay saddex u kala jabeen.
Oo qayb dhaheen annagu ma isdhiibayno oo ay Jabuuti galeen, qaybna ay dhaheen war annagu ma rabne, Daarood ay u badnaayeen ay soo galeen dhinaca waqooyi iyo Boosaaso soo aadeen, qaybna ay Hawiye ahaan ay isu dhiibeen ee markii hubkii taangiyaashii iyo beebayaashii farta lagala wareegay, xabaalo wadareed la wada aasay, la wada dhigtay, dad la wada yaqaano oo wada qaraabadaha ku wada jiray. Ma xabaalahaas waay waxa ay soo bixiyaan mar walba ay leeyihiin waxay ayagu dhibka ay geysteen ay dib u soo bixiyaan. Hubkan hadda ay soo bandhigaan waa hubkii qaranka, hubkii qaranka. Taangi, bastoolad xataa ma soo gedi karaa, ma keeni karaa, laakiin waxaa si dadban oo maskaxaysan gacanta u geliyey waa Cumar Carte. Taangiyaashii, BM-kii, artillerigii, ma soddonkii, waxaan ku leeyahay beebayaashii, wixii hubka qaranka oo lahaa inta Etoobiya gashay, inta soo gashay maana inta kale ayuu gacantoodu galay. Waxaa kasii daran marka ayadoo sidaas ay tahay, waxay hubka dhigis ku sameeyeen. Waxaa jirta Samaroonkan sababta loo aaday, niman badan Hawiyaa oo qoryahooda ama baabuur u gacan geliya oo dhahay wareedha waddo noo sheega oo aan ku baxno, ay ayagu soo wadeen Etoobiya, ay soo geliyeen dhinacan Laascano kor ka soo geliyeen, oo waxaa jiro dekanadaas darteed loogu aado oo hubka dhigis hubka loo gacan geliyey laga sii xoogayo oo hubkaas darteed hubka dhigis loogu sameeyey. Marka hadda ayaga Samaroonka iyo Borami iyo dhulkan iyo lagu aadayo hubkaas waa waxa laga soo qaadayo. Marka wixii ayaga ay sameeyeen ee haddana waxay leeyihiin Soomaaliya nagu samaysay ay soo qaadanayaan. Waxaa ka daran haddana sida loo isticmaalay. Hadda Laascano markay imaanayeen, fikir ayagaa kuma imaan, tale ayagaa kuma imaan, tala dadka meesha degan kuma imaan. Waxay ku yimideen oo keliya Etoobiya oo hadaf ka laheyd jabhaddan ONLF daba socotay si ay u cirib tirto. Ay Cabdullaahi Yuusufna waxaa lagu qanciyey inuu Embagadi uu soo galo, madaxweynaha Soomaaliya laga dhigo, kuwana ay soo galaan 2007-dii si ay waana ku guuleysteen. Waa la keensaday dadkii meeshaas laga rabay. Nin Soomaaliya ayuu cadow u qaqabanayay oo u geynayay. Weliba nimankaas markii dambe waxay kusoo dhammaadeen inay soo galaan Muqdisho. Muqdisho ayagoo joogo xilligii teramkii Xasan Sheikh waa loo yimiday ayadoo qoladan sirdoonka ka daba ordaya inay leeyihiin waxaa u baahanaa dadkan hebel iyo hebel hebel. Wuu diiday isagoo weliba og meeshuu joogo oo dhahay ma dhiibayo, laakiin ninkii dhiibo waa la yaqaanaa, wuxuu ahay Farmaajo. Marka ninka hadaf markuu leeyahay ama fikir asaga ka yimiday ee wax qabsan kara ayaa lala hadlaa, maayna nin asaga la isticmaalay ee waddadii lagu gaaray. Hadda marka ONLF dantii laga lahay laga gaaray, maanta waa kana waa laga tegay. Waxaa la yidhi shaqo kuguma li, haddaa joogi karta joog, haddaada joogi karna waa kaasa. Ma joogi karaa ninkii guriga iskala yidhi iga bax, waa kana hubkii uu watay kala barna laga reebto oo sida looga reebto. Wixii hadda horta waxaadan ahayn markaa isbido waxaa taa lee soo baxaysaa. Hadda waxay ku yidhaahdeen xilligii jabhadii waa kuwan nimanka markhaatiga, markii Siyaad Barre madaxtooyada uu ka baxay, Saylac ciidamada militariga joogay, Hargeysa militariga joogay, Berbera meel kasta militariga joogay. Waa kana waa igu beeni karaan, sidaasay u joogeen. Waxaa naf ugu horreysa Cumar Carte. Haddana waxay ku leeyihiin annagaa isxoreyna, annagaa yeelna, annagaa samaynay. Af horta macnaha ma waxba ma taro, laakiin taariikhda siday u qoran tahay ama ay u socotay waxa dhan waa la ogyahay. Dadka ay ku ciil baxeen ay baabi'eenna dad ehel ka dhiganayay oo markaas u ordayay. Waxaa jiro niman xere iskala jooga oo ciidan isla ah ayaa waxay sameeyeen warhedhe war annaga ciidan isla ah aan is biirsanno oo is ogaano. Markaasi waxay naf bidan, waxay sireen warniyo ninkan maadaama uu qaraabanimo bal u aado, dadkii aadaya la dhameeyey. Kii ninka kale la joogay oo ciidanka la ahay kiyaa badbaaday oo mustaqbalka in soo baxay Boosaaso ka soo baxay. Kii asaga naf bido ehel bidana waa ku tegay, waa dileen. Wixii meesha ay ku dhameen marka waa wax saasoo la yaqaana ilaa ii sheeg waqooyi bari siday ku yimideenna waa hadaf Etoobiya ay leedahay oo in laftaas daba joogtay. Waxaan ku leeyahay wax ayaga hadda ay qabseen naftaas waxaa ugu soo horreysay Cumar Carte oo qaranka burburiyey. Marka dad aan waxbeen waagii hore oo xilligii gumaystiina dhulkan Soomaaliya iskale, Soomaaliya dhiig u shubtay, Soomaaliya difaacday, Soomaaliya waxaan ku leeyahay hoggaankeeda. Weliba dhulkan Somaliland marka la leeyahay Ingiriiska magac ahaan eriyada uu asaga maamulo oo ula baxay mogmaane qabiil qabiilo ula macaamili jiray, oo nimanka hadda la yidhaahdo Warsangeli oo kale, Dhulmaantoo kale, Samaroon oo kale, qabiil walba qabiilkiisa iyo oo uu kala macaamili jiray. Waana sababta wiilka daaya oo ka hadlaya uu leeyahay, adigoo adiga hadlaya, dadka kale go-aankooda aaway? Qof walba waa la ogyahay, asaga majority ka ah, inta kale Soomaalinimadii waday hadafkooda. Ayaga ninka Ruufiyaanka ahay, Ingiriiska ciidanka u ahay. Waxaan ku leeyahay maanta haddii boqortooyada waa taqaanaa lasoo bixi tago, nimankii mishaarka qaadi jiray oo ciidanka ahay, inta ku dhimatay, inta timiday, intii soo raacday oo dhulka annaga ma joogi karo dakanaa galnay, waana la raasaa yiri, soo raacday, lasoo qaaday, inta la keenay, intaba waa la wada yaqaanaa. Marka maantana weliga
Iminka haddaa taariikhda gashay, walaala, adaa ku soconaya, taariikhda haddaa gashay, dadkii uu saas u raranayay oo saas uu gumaysanayay oo dadka Soomaalida uu adeegsanayay, haddana waxba kamuu qorin. Kuwii la dagaalamayay ayuu qoray taariikhdoodii iyo waxay ahaayeen. Ka war qofka la isticmaalo macno ma laha adduunyada, macno kama laha qofka la isticmaalo.
Ma waxaa keenaya mataqaana ma Waxaa asaga muhiim u ah ama dunidaba ay tahay, qofka hantidiisa iskale uu ku dhintaa, kaalama gorgortamaayo, macna darre kaa yeeli maayo, hoos fiiri ma kaa yeelayo. Laakiin qof haddaad aragto hoos fiirinayo, aad ku dul istaagi karto, qofkaasi qof hantidan ka naxaya ama iskale ma ah. Sababta marka asaga oo mar walba qabiilada kale oo xoog u saaraya, wuu ogyahay meesha culayska ka yimiday, dadka jibiyey, ninka diyaaradda ugu horreysa ridayo ah ee xarigga ku riday, wuu ogyahay, wuu kaa ogyahay. Waxay ugu qoran tahay buugtiisa ugu qoran tahay, waa wuu la yaababa diyaaradana socota si dhulka xarig loogu riday. Marka waa waxyaabaha shabaqa laga keeno, waa shabaqan hadda cirka la dhigo, ninka keena Soomaali oo ah waa la yaqaanaa xarigga diyaaradda ninka ku riday. Marka waxyaabo la ogyahay waaye. Maantana waxay taagan tahay meeshaad aragtay taagan tahay in Yahuud Ilaahay oo noo sheegay, Qur-aankiisa noogu sheegay, ninkii maanta in Qur-aanka Ilaahay iska laabay, yiri aniga waa daba jooga, micigiisa iyo meeshuu ku dhammaan doono, ciribtiisa waa jahanamo waaye. Ilaahay wuxuu noogu bishaareeyey oo noo sheegay in xanuunkan iyo dhibkan uu ka dambayn doono farxad iyo nasteexa Ilaahay noogu bishaaray doono, oo macnaheed ay tahay Yuhuuddan iswaalaysa iyo Maraykankan iyo Yuhuuddan iyo gaaladan iswaalayso, miigaga inay dami doonaan, maraakiibta dami doonto, biroo dhan ay dami doonto, seef ay soo noqon doonto. Yuhuud waxaan ku leeyahay dhagax hoostiisa hadday gasho uu dhagaxa leeyahay waa ikana oo intay ku jirtaa.
Soo gabagabee, Maxamed.
Marka waxaan dhihi lahay waa soo gabagabeeyey, marka iga raclaada. Marka Ilaaha noogu bishaareeyey, waana imaan doontaa qofkii laakiin dabada ka haysta. Dadkana ogaada, sideedaba diinta qofna si dhaba u qaataa, qofna seefta ku joogaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markuu geeriyooday, Ilaahay naga jeclaaday oo xagga aaday, waa aragtay qaar munaafiqiin oo seeftaas ka cabsan jira way isgediyeen. Meel walba oo muslimiinta joogta qaar munaafiqiin oo saan oo kale jirta, laakiin seefta imaan doonto, waana imaan doontaa. Marka waa
War waan idin salaamayaa muddaan idin Samsam, Samsam waan ku salaamayaa dumashi.
Aa kaa qaad. Adiga meesha igu qarxina.